Inaad gabdhaha saaxiib la noqoto maxaa ku diiday?
Inaad jecel la samaysid mise inaad saaxiib la noqoto?
Labadaba, inaad jecel samaysa, inaad saaxiib la noqoto, maxaa ku diiday?
Nahabo, laakiin jecel mali.
Mar lagu wareysto waxaa sheegtay inaad Muqdisho u timaad inaad caan noqotid. Caan ma noqotay hadda?
Xoogaa le waa bis abay, xoogaa, laakiin intaa inta kasii daran waa rajeynaa, laakiin xoogaa yar bis waade.
Su-aasheena labaad waxay leedahay, inaad gabdhaha saaxiib la noqoto maxaa ku diiday?
Inahay?
Inaad gabdhaha saaxiib la noqoto maxaa ku diiday?
Inaad jecel la samaysid mise inaad saaxiib la noqoto?
Labadaba, inaad jecel samaysa, inaad saaxiib la noqotid, maxaa ku diiday?
Nahabo, laakiin jecel mali.
Ah, okay. Su-aashan saddexaad waxay leedahay, dadka aad la kulantay inta badan maxay dadka aad su-aashan saddexaad waxay leedahay, dadka aad la kulantay inta badan maxay tahay su'aalaha ay ku weydiiyaan?
Oo inta soomaad mano su'aalaha horta wax i dhibay ilaa hadda wax iyo qof i weydiiyo ma lahan. Sabab dheh, horta meeshaan dad fiican oo wanaagsan jooga Muqdisho, qof walbo caalamku kala socda, social media kala socda. Waxaan rajeynaa marka inay mar walba meeshaan imaadaan oo dadka wanaagsan ay bartaan, insha Allah rajeynaa marka.